Dhawaada daawadayaal barnaamijka isdhexgalka bulshada oo ka baxaw Native Somali TV, ayna siila dareersiiyooye anigoo ah wariye Yuusuf Daabyamba. Daawadayaal, barnaamijka isdhexgalka bulshada may kusoo qaadadaane Jaylaani Ukuro Usmaan iyo Usmaan Roob oo Ilaahay dartis iska hilqaamen ina masaajidka dhisan deegaanka Baarka Sanguuni oo kiyaala xarunta ku howlgalaayan ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Masaajidkan oo ah masaajid cusub oo hadda dhow dhismajo la bilaabi iyo howlwadeenka ay Nuur Cabdi Cumar Nuur Rasda, mayna ka mid aye Nuur Cabdi Cumar ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka howlgalooyan deegaanka Baarka Sanguuni. Qaar badan oo ka mid ayan ciidamada iyo Ilaah dartis xoogyo unkusadaqaysadooyan dhismaha ka dareera masaajidka laka dhisooyay Baarka Sanguuni. Nuur Cabdi Cumar oo ah wakiilka lunsoo wakiiladii dhismaha masaajidka cusub oo hadda laka dhisooyay deegaanka Baarka Sanguuni iyaan ka warbixiyey dadkii asagoo wakiilkan ka ahaayay Jaylaani Ukuru Cusmaan iyo Cusmaan Rooble hooli iyo Ndhiiwan meeli iyo Maroyto iyo sidii lambilaawi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cusmaan Rooble kasalaamay bal salaam 114 qur-aanka adisa wada siinsa marsi adi iyo Jeylaani Ukuru Cusmaanba dhammaan wada salaamantan. Bal dulsalaan masjidkii Baar Sanguuni, furunta Baar Sanguuni oo ka bilaawteen, maasha Allah. Bal dhismashana dareer shalay la shubaay, hadda iyo wixii kasii dambeeyena bulkeetigii iyo waxaas inaan saarno ayaa rabna haddii Ilaahay indiina been ha sheegaan, insha Allah. Nuur Cabdi Cumar Xaaji Sibiyoole, wakiilka oo Siinrooga tuulada Baar Sanguuni oo furunta, bal siin wada salaami. Bal maasha Allah, masaajidkii may bilawnay taariikh 1 bisha 10aad, taariikh 1 waa bilawnay, maantana taariikh 4 waay. Shubkii marka hadda ruugsaday, maasha Allah. Berito iyo wixii kasii dambeeyana haddana mayan sii baahana in oo sidii bulkeetiga la kasaara faday falshaa galaan haddii Ilaahay indiina.
Daawadayaal, masaajidkan iyo howlayo weli kusoo korodho dib iyo siin kala dareersi doona warkan iyo koyla midaynintii dib iskiinka kooyana. Sidaas iyo nabadgelyo.